Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Qaraaba see layahay? Ma la faayaa? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la la yiri, warsan iyo weersan. Hayehe, waa ogtiin saakilinka baxa qadke, haddana habeen waaye, galab gaab waaye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Maanta Axad waaye. Caawa waxaan rabaa insha Allah from 7 inaan soo galo Telegramka. Nambarka hoosaa ka heli kartaan ee 77 u dambeeya Telegramka. Kan korana insha Allah waa ka dabiib iyo dadaal laga ballansado ee isla markiiba messagekaaga ballanta ah laga soo jawaabayo. Soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Telegramkan kusii socdaa hadduu Eeba ka raali noqdo caawa 7 markay tahay saacadda dhanka YouTube-ka. Dhiraasa YouTube-ka UK, UK YouTube isla meesha le waaye, ila garta. Wax ma dadaliidi kara, Ilaaha ileh warkii sidiisaa kuu imaanayo. Khayr Allah idin siiya, khayr Allah na siiya dhammaan. Hadalkiinu iga yacyaaca waa ogtihiin, waa af Soomaali, waa margiyaa la yiri, aniga ma dhihinyaa. Hadalku waa margi, qof walba siduu u qaato ayuu noqonaa. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaad si fiican u qaadataan. Waa idima sisixi karaa maanta oo dhan. Af Soomaaliga si fiican muu taqaani dadkay dhahayo ii tootoosiheno bar channel noo fur af Soomaaliga dadka lagu baro. Aniga waa imaanaa, subscribe aan kuu saaraa, waana kaa barana, waana kaaga duceynaa Ilaahay idankiisa. Inta aan aqaana, inta fahansanne, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa iga tabar hadduu yacyaaca ila soo celi. Kolley Ilaahan ka magan galnay inaan caytanno, inaan habaartanno, si saqajaannimo inaan u hadalno, laakiin waa wax fiican alaahi kulli xaal. Wax oo qalada ma samayn, maybe inaan kelmadda hafo, hilmaana hadalkuma jira maa layiri wax saase. Ii soo dhawaada. Marka farataagtaaggii xalay dad badanaa igala soo xiriiray, ku farxay, ka qoslay, rabo yaa dhahaya barnaamijkaanaaba noqoseeyaba. Marka ila gara waa sheekada, maalin walba farataagtaag lama helo. Marka marmaraa laga yaabaa inaan iska yara taraaraxno, yaa qofkii dhiig loo kacaa ka dhacday, yaa kaca kaca intii dhiig lahay. Marka annagoona taraarixin, afkeena waxsan Allaha ka keenay. Haddaan isyara dhuudhuujinada waxba kuma jabno. Cuna, caba, caafimaadku ceesha, dantaada hoos ogow, xasilaa wax lagu maaragtay hagaajiyaa. Marka xasil wax ku xeeriya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aada ugu faraxsana inaan idiin adeego. Meeshu waa meel nafaqo, meel waano, meel talo, talawaatii Ilaahaye, meel tusaalo, meel saaxiib, meel isku ducayn. Marka dhinaciina ducada kasoo wada iyo dadaalka iyo daryeelka. Thank you so much. Ducooyin fara badan oo qurux badan aan arkay, walaaltinimo, waano, baraanburo, hadiyad, wax walba oo khayraada qadka iisoo mariseen. Adinkana Allah idinla qabto amuurtiinoo abshir ah, dhammaanteenba Allah nala qabto. Ii soo dhawaada, hee noo soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Life maanta waa usoo socdaa caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Leydinaan imaadaa laga yaabaa. Haddaan imaa waayana dhib male, xalaya xoogaa idila baashaalay. Haddaan imaadana waa kaasaa, barnaamijyo iska badan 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 badanaa miiska saaran. Allaha barakeeya, idinkaan ilii adeegaa. Inta gaar loo adeegaa maahan, inta guud inaad dharagtaan, qosashaan, faraxdaan, qanaaco heshaan waa waxaan ilii daba socda xilli kaste. Qanaaca Allaha keeno, khayr Allaha keeno, farxad Allaha keeno, raaxo Allaha keeno, owlaad khayr qabto, duriyad saalixa Allaha keeno. Fadlan ducaysta. Waa anigii idin dhahay insha Allah ducaa inoo dalbi doonaa, isqora. Khayr Allah sii walaalihii luuqa soo galay markiiba ee ii dhigay cod dhahay, "Maamooy, ducadaa la dalbaay igu dar." Ayo, welcome insha Allah. Cod ii reeb, labada nambarba ku reeb, inta nambarood iga hayso ama YouTube-ka taalaba ku reeb insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, codkaaga haddaan dhageysto bacdal salaan, magacaaga ii sheeg, listigan kugu darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Iisoo duceeyahay anigana kheyr Allah idi siiya. Si sikareedahan idinkugu duceeyaa mar walba Ilaahay inuu guusha idi gaarsiiyo. Si babligana oon afka kala baxaynana waa iskugu duceyneynaa. Gabar walba halkaa ka ooman tahay ama ka ciilanta, Allah kaa ciiltiro. Halkaa ka oomanta, Allah kaa waraabiyo. Cimri dheer iyo cibaado suubani, caafimaad qab Allah na siiyo. Dhiirigelintu waa wax dhan. Waad ogtihiin dadku waa rabaan dhiirigelin, laakiin ma sii daneeyaan. Waa iska yara howlaha dadka waaweynaa la yiraahdaa. Marka hadda waxaanba aragnaa dhalinyaro yaryar oo dhaabri ii soo duceeye, maasha Allah, habaryaree ma aragta dhiirigelinaan rabaa, habaryaree waanaan rabaa, habaryare nafaqaan rabaa, maasha Allah oo guuriyo. Waa idin soo dhaweynayaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaan he gaar iyo gooni waxay u tahay dhiirigelinta, nafaqada, saaxiibtinimada, walaaltinimada. Marka wax laga rooro maaha. Marba haddaad dan adduunya u baahan tahay, wax laga rooro maaha. Marka kuwo isku soo rooro, kheyrka iskugu soo roorana Allah naga dhigo. Waa mahadsantihiin walaalaha mar walba sabooda channelka ee kor ugu taaga suulka. Thank you so much walaalaha ducada noo dhigo. Aniga gaar ahaan ii duceeyey, adigana intaa iigu duceysay ayaan kuugu duceeyey. Inta islaamona taqaana, intaana aqooninne ducadaad iigu duceysay, ayagana Ilaahay qeyb ha ka siiyo. Hayahee, qurux iyo farxad iyo qinaaca iyo nabad iyo dhiirigelina isku ognahay. Gabdha waad ogtihiin aan u malaynaa inaan muhiim nahay. Marka muhiimadeenna hadday yara gaasirtana waad ogtihiin, kala gembisiyaa ka dhaceyso. Muhiimadaada ku daba dheg, adi keliga uma baahnidoo dadka dhanaa u baahane. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa masajada quruxda badan le, quruxda badan le eh nooc walbaba le aad ii dhigteen. Waa ka xumaa haddaanan kuu soo jawaabin, jazaakallah. Waxaan si gaara taankii u leeyahay walaalihii tixa ii soo tiriya baraamburka ah, jazaakallah, waa mahadsantiin aniga iigu hadiyeeyey. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan kaloon u duceynayaa kheyr Allah siiyo aan lee walaalihii ii soo duceeyey, afka iiga soo duceeyey, adinkana kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha waxaan usoo duceynayaa oo kale walaalaha u duceeyo, gabdhaha nala fadhiya, intana taqaana, intaana aqooni, inta muraad kale dadka u duceeyey ayaan anigana usii laba duceynaa. Kheyr Allah idin siiyo, jazaakallah. Amiin. Wixii kaa maqanaa layidhi walaalkaa hijraan. Walaalaha in loo duceeyo dadka jecel mar walbe, kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha idinla jecel inaad maaragtay adinkana berri aad ummadda wax u qabataan. Amiin. Dadkii wax ma wada qaban karaan. Maalmo dhowt waxaan arkaya gabdho dhahay, "Abriire, anigu af Soomaaliga xataa ma qoro. Haddaan u leeyahay xirfad aan hadli karo ama aan YouTube furi karo ama aan wax un ummadda kusoo kordhi karo, xigmada iga buuxday, habaryare, wax waa idinka sii lahaa. Wallahi I feel so happy because intaas yarood garatay xataa aniga way i qancisaa, adoo qabatay ii la mid tahay." Maasha Allah. Waxaan arkaya gabdha dhaha, "Habri, channelkan kula furay, dadkii kow subscribe ka saartay aan ahay, from 2016 aan kula socday. Habaryaree macaanee, kheyr Allah ku siiye, wax badanaa isla soo marnay. Waxaanba aniga hadda aaminsanahay inaan saa nafteyda u aqaano, adna wax kaaga aqaano. Habaryare, wax qabadkaasaa niyeystay inaan qabto. Meelaan ka marana maaqaan, qodaan u marana maaqaan, dan adduunyiya danaha igu heereersanne iima suurta gelinaysa maanta inaan anigana ummaddaas u soo bandhigo waxaan ku dhaamee. Adna Allaha kuu barakeeyo, anna hamigeyga maalin Allaha ii rumeeyo." Maasha Allah, maasha Allah. Waa kusoo dhaweynaa habaryare, kheyr Allah ku siiyo. Wixii kaa maqan walaalkaahay la taalaa, dadka aaminsanaan aniga ahay. Marka waanada adiga kula taala iyo waxqabadka adiga kula yaala, annaga dhanaa ku bogsoon lahayn. Ilaahay ha noo barakeeye eh. Yaa og waxaad nagu soo kordhin lahayd? Yaa og? Dadka qaar waxay dhahaan, "Markaan hadallada waanadaa dhagaysto, waxaan helaa energy, waxaan helaa tabar, dhulkaan iska soo qaadaa." Marka abbaayada kalena markay hadasho see la noqon lahay talo, walaasha kale markay adeegtana see la noqon lahay talo. Marka waa qiyaasi kartaa khayrka aan kugu tabaynay inuu adigana kula yaalo iyo sidaan u baahannahoon u oomannahay. Markaa bareer, adigana khayrkaaga Allah noo soo aruuriyo. Dadka jaanqaada ee channelada noo furayo, channeladiina magacaaba, commentka ku magacaaba, waxaad qabataan sheega. Wax fiican oo ummadda loogu baaqo oo beri laga duceyna hadday yihiin, noo baaq, hanaga qarsan khayrka insha Allah. Waxaan marka wanaagsanayn hadday tahayna, adna Allah kaa soo hadeeyo. Sida dadka maaragtay sawirada islaameed soo qaato, dadka wax ka sheego, kuwa dadka isku diraayo, kuwa been abuuro, reaction wax la yiraahay Soomaalida ku waalatay iyo prank iyo waxaan hadda saas usii fiicnayno, ama naxtin keena ama walwal keena ama ka gasho, ka gasho, ka qoslisii. Qosolkiyaaba kala qiimo ahba. Qosolada qaarkood waa Waa been abuur caadiya. Markaasay dadku soo yaacaan ayagoo sharti rabo. Marka kuwaas waxaasoo kale qofkii ka shaqeeya Allah ka soo hadeeyo. Wax waxqabad leh oo faa'iido leh hadday tahayne, insha Allah Allaha barakeeyo, noogu baaqa. Kolay cunno ku tahay, kolay talo ku tahay, kolay tusaale, digniin, wax kasta tahay. Meesha hooyaa fadhida, abaayaa fadhida, walaalaa fadhiyo, qof walbe oo faa'iido doonaa fadhiyo. Marka aniga keligay leh yaa laysku kaysoo koobina. Albaabada dhan garaacda, janalada dhan ku dhudhufta, subscribe-ka u taga. Qofkaa faa'iido ku aragta u duceey, kana faa'iideyso. Haddaa maxaad aaladda usoo gashay? Inaa faa'iideysato, sooma? Kuwa ku khasaara Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay naguma itixaamo khasaarahe. Khayrka iyo farxadda Allaha nagu itixaamo, Ilaahay ha nooga dhigo wax fiican oo faa'iidne oo sabab waxaan helnay Allah nooga dhigo. Waxaan waa risaq, moogtahay. Aflagaadana waa ka bara kartaa, af wanaagna waa ka bara kartaa. Marka af wanaagga Allah nagu risaqo, af xumadana Allah na reed mariyo, il iyo dheg Allah nooga dhigo wixii share. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, I love you so much. Waa idinkaga mahadcelinayaa intii waaniday, intii wax ii sheegtay, intii ila faraxday, intii ila qosashay, intii barnaamijyada jecleed, intii khayrka qiratay ee anigana i tiri waaba rabi lahay aniguna inaan heblaayo noqdo oon meel iska soo saaro oon wax idiin qabto oon ummadda qalbigooda khayr ku hanto oo maamuwaano inaan ma aragtay balyaah waddadaadoo kale inaan soo maro waa rabaa, waana ku soo dhaweynaa baryare. Ani inaan sii gaboobayo, maaragtay, abuu okiyaalo noqdo waad ogtahay, abuu bakoorad haddaan noqdo warayaal yaa waa soo riboodaa, bakooradeyda saanay u taallaa aa idin leeyahay, yaa abuu bakoorada maamuwaano aa ka dhaceyso. Marka waa kaasahay habaryare, maalin walba lama dhalinyaranaanaye, ubaxaa loo dhiibay, annagaba ubaxaan ahayn oo qolaa noo dhiibtay, sooma? Marka kheyr Allah ka dhig. Weliba anigu waxaan ka mid ahay dadka ka kalluumaystay af Soomaaliga hadallada xigmadda leh, mahmaayada aruursadaa intaan aruuri kara, adna ilaa aruuri. Marka hadalka xigmadda leh mahmaahda ku jiro dadka qaataanahayo dhaqan ahaanta kusii jecel, maasha Allah. Dadku haddayna saas xigmadda u aruursanin, habarir, waa la suufiyoobayaa. Inaad aragto wax suufi ah ama dad aanan kalluumaysanin haddaad rabto inaad ogaato, wadaadada su-aalaha la weydiiyo orod soo dhegeyso. Dadka waxa qalad ka dhacaa markaasaad ogaanaysaa. Qaladka dadka markaad ogaatana qaladkaagaa sixi kartaa. Adduunka heerka gaaraba saasay ku gaaraa. Haddaa see kaloo lagu gaaraa? Warqad cad iyadoo layahaa la wada dhashay. Marka qof walbana wuxuu haystoo qiimo ah dadkaas kaleu ka fahmay. Cunugii inuu istaago dadka socdou ka arkay. Marka dadka shaqo tegay waxay u shaqo tageen dadka shaqaysanahay arkeen iyo waxay qabsadeen. Noloshuna waaba saas. Marka dad qosla haddaad aragta, adna aad barooranaysid, marka ma sii barooranaysid dadka qoslaa oo kale inaad qosashaad rabtaa. Waxa kaa baroorsiiyaba qanaacadii qosolkii aad rabtay, qod laga marana ma taqaanid. Marka I love you so much. Isku dayashada wanaagsan Ilaahay baa raalli ka ah. Marka dulankaa daran, dulanka iyo rafaadka kalaa daran. Marka itixaanna waa jiraa, wax badanaana lagu saladayaa. Itixaanku ma dheero. Ingiriis mahmaayo wuxuu yidhi, ama hadal qabsi samaysta, wuxuu yidhi 80% dadka problemka gurigooda ka raacaa. Marka problemkiina gurigana waa yaalaa, yaa ha moogaanin, balaaya boodkaagaa looga jira hale. Laakiin waxa waaye xabiib iyo xaasid maray xerada soo wada galaan, soo ma? Marka tartiibtaada noqo, reerkaaga fiiri, qofka kugu kulul shaydaanka ka naar, hadalka u deji, ka aamus, u sabar, u ducee, ka duceysa shartiisa. Alxamdulilah, Ilaahayow nabad kuwa ku wada ceesha naga dhig dhammaanteenba. Marka khayr Allah i siiya. I love you so much. Dadka waanada jecel oo dhan, I love you. Dadka khayrka jecel oo dhan waa idin jeclahay. Waxaan ku sabri karnaa insha Allah kuwa ku sabra Allah naga dhiga, Allah noo saqiro, Allah noo sahlo. Aniga waad iwaanidaan, war iskuma haysiina, dad badana iwaaniyo oo anigaba wax iisoo sheego, igu dhiirigeliyo hawsha. Qalad haddaan galana waa layga qabanaa, oo waa ogahay haddaan maanta qalad gala inaan laygu sii fiirsanaynin. Maogi anoo dhala dhex fadhi inaad iga aragtaan ood ii aamustaan, ileen duqda saanay u ekeed inay ka dhacdo. Maybe inkastoo qaar iga qabanaan ay jiraan. Hadda codka xataa hadduuna fiicnayn, qaar ay dhaho codka ma fiicnayn maanta. Marmaraa waxaa soo galo video aanba codba wadanba, dhag hora hoosaa layga soo qabtaa. Videogan soo fakada, habare cod ma wadanin, maamuwaanay war muu haysaa mase bilaa codkaad kusoo dirtay? Shaqada dadaa ila wado. Anoo maanta xoogaa iga jajabanta haddaan soo galo, "Maamoy, codkaagii maanta waa cuslaay." Ee haahe, waa runoo, anigoona soo maaragtay yaa green tea cabinaan meesha soo galay malaha.
Hadda subaxii oo kale waxaan dhahay yaan lay wicin anigoo oday ii malaysidaa meesha fadhiya, odayoo raalli ahaada. Odayaasha dee anytime cuculeen ayagoo testosterone wax la yidhaaha hormoonkooda ku jiro. Annagana waa annaga ayaa estrogenkeeni waxaana la ordaynay progesteronekeeno, codkeena waa female oo waa khafiif oo khafiifka loogu talagalay. Marka marmarna waa naga cuslaadaa amarka Ilaahay, thyroid waxay tahay manaqaana, laakiin inta badan waa iska cod caadi oo female oo yara khafiifa. Marka gabdhaha ay soo raadsanaa subaxa hore idaaya qararaf qararaf haddaan kaa qabto, wallaahi oday yaraad imalaysaa, iska tag iska tagaad leedahay, ina qaadi kartid. Marka raalli ahaada, subaxa hore yaa lay wicini. Markaa qadka igu aragtid qoraalaan ku hadlaa subaxa hore ama codadkaan dhegeystaa. Marka kheyr Allah idin siiya, aan isku sabarno. I love you so much. Wax yar iga baro maalin walba, wax yar iga sii baro. Anigu waa xanaaqa, anigu waa neerfisoobaa, anigu waa qalbi cidlooda. Waanada igu soo kaba dadaan wallahi waanadooda jeclahayo, maasha Allah. Maanta haddii in yaroo waana ay soo siiyaan, anigood malaysay baabuur batroolka laga buuxiyo laba biiba ayaan kusoo gala. Marka laygu soo qaylina anigo dhaha iga dhamaatay maamaane maanta miskana sitidoo alay dhaha codkaaga waa culusyaaye, barnaamijyada dhan culaysay naga noqonayaan, maanta iska soo naso maamooy, ama xoogaa magaalada WhatsApp lugta soo mari, WhatsAppka dadkiyo caadi oo toosaa soo sheekeysanaysiin mogtahay, ama wadanka Telegram. Marka adigoo yaro fresh aad noo imaatid meelaha lugta soo maray, wallahi waa good idea, horaan usii qaataa waanadaa yar. Marka kheyr Allah ay siiyo, dad isbartayaan nahay sanado, dad saaxiibaan nahay. Haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, welcome. Toos iyo live aan meesha usoo galgalaa. Marka barnaamijyadeena liveka ahoo gaagaaban oo maaragtay heerka saraana dadaa ka helayo aada usoo dhaweynayo, maasha Allah, jazaak Allah. Wax allaala waxaad aniga igu soo dhiiragelido diyaaraanu ahay. Kheyr Allah ay siiyo. Ciladaha jira waxaa kamida uun anigu lama hadla ragga, ciladaa jirto ragga lama hadli karo, howlana kuma darsan karo. Runtii wax laga baqdo laga leexdana waa yihiin, Ilaahay baa laga baqdaaye. Raggii dumaraa laba jooraba kala nahay. Marka nin maya, qof weynoo hooya maasha Allah xaasaanahay, nin afaarihiisii macdantiisa ka hadlaayana anigu afaarahaas ma galo. Amarka dhacayna dabiib iyo dadaal inta badan waxaa laga hadlaa dhuudhuujinta howlaha hoose. Marka raggu hadday waxaa soo galaan de meesha waxay iska noqonaysaa waxaan fiicnayn, inkastoo hadda qofkii xirfad u leh ama dhaqtar iyo ama qofkii maaragta arrimahan ka hadlo ay tahay wax xag caafimaadahoo caadi oo raggii dumarba lagala hadli karo. Hase yeeshee dadka waa Soomaali, limid ma leh, si saqajaanimahay ugu soo boodayaan danaha. Orda soo wareysta ama soo dhageysta wadaadada su-aalaha la weydiiyo, waa yaabaysaa su-aalaha la weydiinayo, caadi maaha, caadi maaha. Marka dabiibkuna waa su-aal iyo jawaab, waa talo. Meel tala taalana talo waa tii Ilaahay, de wax walbaa lagaasoo tala weydiini moogtahay. Marka walaalaha gabdhaha ay dhahay maxaad ragga ku diiday, ninka maad la hadashid, waa ila shaqey lahayd, laakiin odagayga hadaada la hadlaynin waaba yiri qof nin diiday wuxuu qarqarinaya ma rabno. De ninka wuxuu ka hadlaya afaarihiisii moogtahay, waa ceeb. Mideeda kale adiga hadaa soojo taho ninkaagii adigoo isla fadhisiin aan akhbaarta ka hadlayna, de waa caadi, de wax limad lahood adigu soojada soo fadhidaa laga hadlay. Laakiin nin keligiis is wada ka waran macdantiisina wado, yaa waxaa u beer dhigi karo, waa khatar. Waa iga duw sheekadaa, ii wad sheekada maalin, waa iga duw sheekadaa. Marka kheyr Allah ay siiya, nin saasaan ku diiday iga leexda, xajmo canjeerna ha igu soo jeedinina. Marka waa kaasaa. Haweeney markay tahayna haweeney degan oo baariyada oo farxaanada oo hadalkeeda ku deeqaan rabaa, ma raba alaab gowgowleh, waayo meeshu waa meel waano, dadkana gowgowdaa laga waaniyaa. Haddaan gowgowda ogolaado de marka dambe anaa gowgowleyna, anigana ma rabi inaan gowgowleeyo. Cimrina waa ahaayaa, gowgowna waa iigu darsoontay, aqli maaha ka alla magan. Marka waa idinkaasa, I love you so much. Xasilka ha noo bato, xiriir wacan Allahna siiyo, farxad, qanaaco, qurux, nabad, waano, duco, intaasaaba maasha Allah. Waxaa adduunka ugu wanaagsan waa quality-ga, laakiin gowgowda no, anigu ma asmici karo. Mideeda kale waagii hore haa, intaan waxa waaye dhowr sanaan kasii yaraa, maybe gowgowda waa qaadaya, hadda gowgow ma qaadaayay. Kheyr Allah ku siiya. Hadday noqoto inaad ila soo xiriirto tartiibtaada, nambaradii waa kuwa hortaada yaallo. Mamaana assalaamu calaykum habreer, waa heblaayo, wadankaasaan kaala soo xiriiraa, saasii saasay dantaydu tahay. Intaas haddaada dhihi karin, magaca Ilaahay ku siiyana aadan sheegi karin, ee iga raalle ahow. Gabdhaha aan saakay intaa saaf messagekoodu fiiriya aan ka leexday oo gabdho magacoodana sheegaynin, anigana raba su-aal inay dhakada iga saaraan, habarisaa doontaa iga yeelin, siduu arrinku yahay iga yeel. Salaantuu arrinku yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yuu yahay arrinku, magaceygu waa heblaaye ayuu arrinku yahay.
Dantaasi dantaasaana habaryarkaa leeyahay oo arrinku yahay. Ku eko wuxuu arrinka yahay, anoo faraxsan insha Allah waa kuusoo jawaabi doonaa. Laakiin dhakadaa uga dhicin. Waxaan ku weydiinaa, hayasin salaantana ha ii quuri waynin, adiguna ha isliidine, magacaaga sheeg. Intaas haddaana la helaynoo qoraal yaraad dhakada iga soo saartay, haddaan kaa leexdahee qof xun miyi? Maamuwaano, dadka maa u jawaabtid? Masal daliida jooji, jooji. Waanooyinaan kuu soo wadaayo meesha haddaa fadhidi, waanooyinkaa dhegeyso. Adaan kuugu talagalay, dhegeyso, waxna kala bax waanadaas, wax kala dhex bax. Ilaaha kuu sahlay, Allaha kuu sahlo, anna Allaha ii soo dhiibay. Gabadha waxaa lagu jeclaadaa garaadka. Ibni aadanka kuwa indhaha aqliga kaga jira dee quruxday nagu jeclaadaan. Quruxdaa markay baaba'ayso, garaadkaa waa inaad la soo baxdaa. Garaad la'aan iyo qurux la'aan iyo cara wada nagnagigana de adaa garanaya cidda kugu jeclaanaysa. Saas cidaan dan kala kaa lahaynoo si kale kugu xilanin, haa, walaaltinimada iyo respectigaas, haa. Laakiin adduunyada waxaa li wixii cusub caalamkaa jecel. Waxa lagugu jeclaanayo waa garaadka. Quruxdii, hanaankii, yaraantii, waxaa iyo bikaladaana de waa adaaba iska jecelba intaan cid kaleba gaarinbo la gaarinbo. Marka khayr Allah ku siiya, garaad la imow, deganaasho la imow, duca la imow, khanaaca la imow, self respect waxaa la yidhahdaa naftaada qadarinta aad siiday, selfkaaga, naftaada waxaad qadariday, nafta qadari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamuwaano, habari macaan, see tahay? Aniga happy happy-yaa laga yaabaa inaan kuu adeego markaan maqlo codkaaga noocaasa. Dhakada uga soo dhaca. Waxaan ku weydiinaa, maba rabi habrin wax kugu darsado, runta haddaa kuu sheego. Haywaabi handadoosa haysay kuugu jawaabaa. Ani anoo jijilcanoo iska daba ordaayo, ma isyasi karee, yaa xawayaan iskama dhigi karee. Dadku waxay dhahaan, dadka qaaraa dhahaya, raalli ahaada, sidii dameerkian kuugu adeegaa. Means dameerka uu iska dulqaad badan yahay moogta, laakiin ma fiicno qof islaama iyo qof Ilaahay uuntay in dameer lagu mataalo ama xawayaan lagu mataale. Anigoo dabacsan oo dadaalayo ayaan maaragtay ku adeegaa. Hadda dameerkii faraska Soomaalida waa kala jecel yihiin. Sidii faraskii aan u duulaa waa happy ku yihiin, sidii dameerkii aan u shaqeynaa happy kuma aha, danta kubadday waa. Marka khayr Allah isiiya, I love you so much. Marka haddaad rabto inaan kuu jawaabo oon weliba isi salaano oo isbaranno, de marka hore sheekada sharaf oo karaamee. Laakiin sheekadii ma sharfayo, ma karaameynayo, dhakadan uga soo dhacaa, habeer cidu kaa yeeli mayso. Noloshaada kuu privatekaana dad badan inay kugu nacaan waa dhici kartaa, nolosha dhakada lagaga soo dhacaayo. Marka damboo sheekaysanayno lecturada aan idiin sheegayane, intaan kaa weynahan kuu wax sheegayaa waayo meesha waa waane, walaashay iga yaree, yaa waa ku waanina, waa intaan kaa weynahan kuu wax sheegaya. Marka baraamburo ahaa qofkii noo dhammaystiri karo, tixaas iyo dhig commentka ama cod ahaan iigu reeb telefoonada hortaada yaalo. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Aan wax kuu sheegay, dadka qalbigooda waxaa lagu hantaa salaanta Islaamka iyo hadal dabacsanoo macaan. Markaasay naftaadu qadarin iyo qanaacaba heshay. Dadka adiga insha Allah kuu jawaaba ama wax kugu darsanaya kula macaamilaane, markaasay ku rabaan, aniguba aan ka mid noqde. Laakiin gowgowda saaxiib naga ilaali. Aniguna hadda waaba soo yara weynaado. Waxaa layidhi islaamaha hadday dhafarka badiyaan ama qaylada badiyaan ama gowgowleeyaan, aakhirka magacooday iloobaan. Da'miis waa dementia. Ka Alla magan, ka Rabbi magan, Ilaahu aana magaceyga iloobin. Marka meeshaad ka timid iyo meeshaad u socotaad iloobaysaa. Meeqa qofaa gurigooda ag maraa la yiri, gooray gurigoodii garab mareen miya? Yaa dad waxaa la sheegaya baabuurkooda baabuur eeg furaha ku juqeynayo, gooray iloobeenba ma yaqaanaanba. Joqo joqo joq, baabuurka baas maxaa iiga dhacay, furihii maan shaqaynayni. Waa baabuur islaameed. Hadda baabuurta alarm baaba lagu xirayba, ko islaameed adoo juqeyna alarmkiisaaba kugu qaylina. Marka kheyr Allah, dadka qaar saasaa ku dhacdo. Midda kale, dadka qaar markay gowgowda badiyaan, buuqay furaan, dagaalkay badiyaan, hadhowna waa lala diriraa. Reasonka loola dirirayna maba fahansano, ilaa gowgowdii dhexdaa meesha taagane. Gowgowda iska reeb, buuqa iska reeb, hadal qallafsinimada iska reeb. Haddii kale hadal yaroodan iska reebin oo qallafaa dadka kugu diraayo. Waxaa dhacayso dadaadan ka maarmin, ama ehela ama waalida, ama haddaad nin tahay sawjada, ama haddaad gabar tahay xaaskaagiyo, inaad hadal qallafsan la gasho, dabadeedna khasaare khatar ee meeshaa ka dhaco. Hadalka macaan dadkuu kuu soo jiidaa, waa lagugu caawiyaa, waa lagugu respect gareeyaa, waa lagugu jeclaadaa, waa lagugu xishmeeyaa.
Maxaa dhacay? Adduunka hadal respectiyaa kala wado. Laba wadanoo labadii qof ee xukuntay is hadal khilaaftay, diyaaraday isku kiciyeen, dadkiina dagaalkii dhinac ka galeen. Ma dhahayan, "War iga tag, adigaa soo hadal qallafsanaaday, aniga dadka qoorta ii gelinin." Dagaalka inay luku go'day, inay gacano ku jabto maahane, il ku dhacdo maahane, dheef laga meelay, "Orda iga tag." Askari waa kuwa, laakiin waa askari waxaana iska lacag qaato oo dagaal ma rabe eh, ha igu qarribin meesha eh. Beri markaan naafooba anigunbaa hintinaya. Dhihi maayaan dadka waxaa laleeyahay, oo dagaalaa dhacay, qaata qoriga, haye haye, bam bam bam, hebel waa dhintay, dagaal hebel oo ku dhintay, maxaan ku dhintay? Marka noloshu waa saas. Hadalkaaga kala aqool, hadalkaagu hamara garaash. Baabuurka markuu halaabo soo garaash lama geeyo. Hadalkaaga inta halaysan reeb. Hadalka qaybta caayada iska reeb, qaybta habaarka, qaybta liidmada, qaybta degdegta, qaybta qaabdarrada, hadalkaaga reeb. Meeshan waa meel waano. Runtaan kuu sheegaya, ilaa carabkii cindiga noo xifdi. Hadalka macaan ummaduu kula heshiisiiyaa, waa lagugu jeclaada. Alla heblaaya cadla xooro male, hadalkeeda baarinimada aa lagu leeyahay. Haddii kale tiiya, subxaan Allah, taas wallahi waa inkaariyaa, aad ay u dhibantaa qoftaas. Waa hadlaa haddii ku tiraahdo dagaalaa dhacaa lagu leeyahay. Allaanigaaye ka aladnaga. Haddaad hadasho dadku isdilayaan ka war, ama adiga lagula dirira ama adiga wax la diriraysid. Xamaasada noocaasa waa waste of time. I love you so much. Khayr Allah idin inta qanaacada jecel, saaxiibtinimada jecel, waanada jecel. I love you, I love you. Allah noo kaalmay dhammaanteen. Hayehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Life haddaan soo galana dee is arki doonee. I mean ismaqli doonee. Meeshaan leesma arkee. Ficnaan leed in lees arka, laakiin yaa ma saamaxmayso. Yaa gabdha qaarkood waxay dhahaan laguma arkay, ilaahu jannada isku kaaya toos. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Yaa dad dhexayo dhammaan waanoy toos haddaad meesha u fadhido way fiicnaan laheyd, wallahi way fiicnaan laheyd, habar yar ee macaanay, laakiin waynaba dhaceynine. Khayr Allah idin siiyo. Saan saan bood igu aragtay, raadkaygaad aragtay, codkaygaad maqashay, waa is ognahay, haddaba waa is ognahay. Saanna dad badanaa raalli ku ah. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Barasho wanaagsan haddaad nagu cusub tahay. Haddaad ballan rabtay iyo si qaasiyo si gaara, nambarka kora tag, 263 u dambeeyo. Sida walaaltinimada ahee guud haddaad rabtay iyo barnaamijyada iyo wowlaha iyo salaamaha iyo dhiirigelin iyo adduunya haddaad ii wadane, nambarka hoose u dambeeya 877 kaasimow ama 877 877. English waxaan isku diroya Af Soomaali ila gara adigu af Soomaaliga waa sabood badan u baahaya. Yaa 877 nambarka u dambeeyo ama 877 waa nambarka saaxiibada laga gala Telegramka iyo howlahaas oo dhan iyo magaalada WhatsApp iyo waana iga heli kartaa anigana, ballantana waa ka dhiga kartaa, laakiin waa nambar aad u simxad badan oo sanadana yaala YouTube iyo meel walba. Ka korena waa ka cusub ee durbadiiba ballanta laga dhigto. I love you kulligiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Naftaadii noloshaada Allaha kuu miceeyo. Aamiin yaa rabbi, Allaha noo miceeyo dhammaan, duca layskama reebee. Heer haddaad rabtana mid kheyr qaba Allaha ku gaarsiiyo. Howl hadday taalana mid sahlan Allah kaaga dhigo. Hami haddaad leedahay Allah hore kuu gaarsiiyo. I love you so much. Inaan idin dhiirigeliyo, sheekaysano, isla farxno waan jeclahay. Waqtiga Allaha barakeeyo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.